Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan arkay walaashay Fadxiya Cabsiye iyada oo ku dhegan Coldoon oo xaraggii Coldoon aada moodo in ay, maxaan ku irahdaa, raalli ka tahay. Alashaan say u hadlayso ayaa waxay ka dhigan tahay inay raalli ka tahay, sababtoo ah waxay ku leedahay Coldoon muu ka hadlo Gabooye, Coldoon muxuu uga hadli waaye gabdhaha la kufsanayo, Coldoon wuxuu kasoo horjeedaa gabdhaha waxbarashadooda bay ku leedahay. Gabdhuhu inay waxbartaan buu kasoo horjeedaa Coldoon bay leedahay. Marka waxaa weeye taas aniga waxaan leeyahay waxaa weeye ila meereyso yaa waxaan u aqaan taas ila meereyso Fadxiyo Absiyaay. Waxa weeye Coldoon waxaanu ogeyn isaga oo caawiya dadka danyarta ah ee reer Burco. Dabcan dad waxaan u jeednay Gabooye ah isagoo caawinaya, isaga oo, maxaan ku idhahda, dadka reer Burco oo danyarta ah aanay u kala socnayn, xataa kuwa koonfur ka yimi oo degan Burco ayuu caawinayay Coldoon. Marka Coldoon gabdhaha la kufsanayo muu ka hadlo? Coldoon Gabooyada muu ka hadlo? Walaalaheena Gabooye ee la yasayo, la liidayo, la xaqirayo baa tiri. I don't think so inuu Coldoon uu kasoo horjeedo, maxaan ku idhaahdaa, dadkaas. Dadkaas waxaa weeye qofkii caqli leh, qofkii, maxaan ku idhahdaa, damiir leh, qofkii, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, bili-aadanimo leh, qof kasta oo la dhibaayo oo la dhibaateynayo, Gabooyo keliya ma aha, ayuu u damqanayaa. Ninkanse waa nin diin leh, ma u malaynayo inuusan ka xumayn waxyaabaha jira oo dadka qaar ay ku dhaqmaan, sida in dad la yaso Soomaaliyeed oo walaaladeen ah oo nothing aan ku kala duwannahay aan jirin, sida kufsiga gabdhaha la kufsanayo ee laga gelayo xaqdarrada iyo dembiga. Marka Coldoon kama soo horjeedo waxaasoo dhan. Waxa weeye xilli Coldoon la dhaho muxuu uga hadli waayey gabdhaha la kufsanayo, muxuu uga hadli waayey Gabooye? Ma aha hadda waxaabaa isku qooshaysaa, isku qasaysaa Fadxiya. Waxa weeye Coldoon hadda wuxuu ka hadlay waxa weeye aragtidiisu cabiray, waxay la tahay uu sheegay. Xoritiqool hadduu jiro waxay la tahay ayuu sheegay. Dabcan nimaan cabsan waa loo cabsadaa ama nimaan baqin waa loo baqaa bay dhahaan Soomaalidu. Coldoon waxa uu ka baqaayo oo uu u baqaayo waa dalkiisa. Waxa uu ka baqaayana waa in isaguba waa aabe, ubad buu dhalay, uu ku dhalay Somaliland, in waxaas meesha ka socda ee lagu sheegayo, meeshan farta lagu wada fiiqayo, isaga keliya maaha. Isaga waa shaqsiga keliya hadlee dhawaaqay, bannaanka usoo baxay, laakiin dad badan oo guuxaya oo Hargeysa ku nool annaga aragnay, aniga arkay. Marka Coldoon isagaa maanta dhiban. Fadxiyo Cabsiyay, inaad ku digato ma aha in saaxiibada iyo dumaradana markaad hadlayso waa ogaa usoo qoraan waa xagjir iyo, maxaan ku idhaahdaa, waa argagixiso iyo waa kan kan iyo Waa laga fiican yahay runtii in shaabad lagu dhajiyo qof waxaanu ahayn, ma wanaagsana, waa wax laga fiican yahay. Coldoon waxaa weeye wiil walaalkaa ah, runtii dhiban, maanta xiran oo xabsi ku jira, sida la sheegayo la jir dilay, dhaawac loo geysta weyn sidaba la sheegayo oo la leeyahay dadka qaar. Ma garanayno waxa run ay wax been ah. Meeshan social media cid walba waxay doontay sheegaysaa, waxay doontay qoraysaa. Marka ma naqaano, Allahu aclam. Waxaan aragnay dad dhahaayo waa la garaacay, waa la jir dilay. Walaalkiisna waan aragnay oo dhahay meesha waa cadaab la geeyey, waa meesha dadka lagu cadaabo, isagoo leh dabcan cadaabta uu ka wado ula jeedo in ay meel dhib badan tahay oo dadka lagu jir dilo, lagu garaaco, lagu waxyeeleeyo. Waxaana u jeednay wadaad runtii wadaadada reer Somaliland ka mid ah oo beryo dhoweyd xiraa oo koronto lagu qabanayo ayaan u jeednay, oo laleeyahay Etoobiya maxaa ka aaminsan tahay, lagu haysto oo koronto lagu dhegdhejinayo oo la bahdilaayo ayaan u jeednay. Marka meesha saas ah haddii la geeyo Coldoon, dabcan sida walaalkii uu sheegay, cadaab wax ma dhaanto. Marka waxaa weye walaalkaa wiilkaas saad sheegtayna waxaa tiri America waad ku jees jeesta, waxaa tiri America wuu rabay inuu asagaba aado America. Hadda ka hor wuu ila soo xiriiray, ma rabtaa baan idhi, haa waan rabaa buu yiri. Marka isagaa soo buuxin waaya shuruudihii iyo waraaqihii iyo cadaymihii wixii looga baahnaa, sidaasuu ku baaqday. Isaguba America wuu rabaa ee wuxuu diidan yahay gabdhaha waxbarashadooda. Waxaa laga soo horjeedaa inay gabari waxbarato baa tiri. Ya faraha afarta farood ayaa saa u qaluucisay ayaantii aada hadlaysayna. Afartaa farood marka la qaluuciyo waxay ka dhigan tahay like waa been oo kale, like wax jira ma aha camal. Signkaas waxaa weeye waa like been, wax jira ma aha waay, false wey ayay ka dhigan tahay. Waa naqaanaa gaaladan oo dhan, markay waxaas waa been ay dhahayan, saas bay kugu qaluucinayaan labada farood, gacan walba labadeeda farood ee hore ayay kuu qaluucinayaan. Marka adiga oo runtii beeninaya saan u jeednay hadalkii wadaadada Fadxiye Cabsiyaay, Fadxiye Cabsi, waxaad isku khaldaysaa wax badan ayaa isku khaldaysaa oo aan kuu kala socnayn walaalay, sababtoo ah kufsiga gabdhaha loo geysanayo iyo xuquuqda gabooyaha iyo iskuulka Abaarsee laga hadlay iyo naagtu ninkeeda haddii uu xoogo waa kufsi iyo kufsi ma aha, waxbaad saa isugu qooshaysaa. Fadxiye Cabsiye, wadaadada waxay ula jeedaan waxaa dhacay isfahan la-aan dhexdiina saan arkay. Wadaadada waxay ula jeedaan ninka xaaskiisa marnaba kufsi ma noqonayso. Waxaa kufsi u yaqaanaan wadaadada xaaraanta waxa ah dabcan, laakiin ma ay dhihin wadaadada gabadha waa in la jajabiyo oo la legdo oo la xoogo, ma dhihin. Waxay yidhaahdeen gabadha hadday cudurdaar haysato, calashan hadday xanuunsan tahay, hadday xaydka qabto, hadday umul tahay, hadday reason uu jiro, waxa weeye ninkeeda waxay ka dalbanaysaa, ka codsanaysaa inuu iska daayo oo fasaxo markaas. Marka Adigana waxaad u fahantay xoog ma aha, calashaan xoog weeye. Xoog haddii wax looga qaato, sorry, gabadha waa kufsi ayaad u fahantay. Marka is afgaran waa ayaa idinka dhex dhacay. Wadaadaduna waxay ka wadeen already qoftan xalaal buu ninkan ku qabaa, laakiin ha xoogo oo qasab waxa uga qaato, ha kufsado kama ay wadin wadaadada. Fadxiya, wax fahan, walaalay gacalo, wax fahan. Is afgaran waa ayaa dhacay, isfahan waa ayaa dhacay. Marka wadaadada qaar xataa way dhahayeen xataa waa inuu sasabaa, waa inuu gabadhii uusan kula boodin, inuu waxa maxaan ku dhaha. Wadaado badanaa kasoo hadlay inaanba horta wax laiskula boodinba ee marxalado badan la maro kadib. Sideedaba isjajuubka ma wanaagsanay ku dhaheen wadaadadii. Si fiican u dhagayso wadaadada. Marka waxaad dhacay isfahan waa adiga iyo wadaadada. Wadaadada gabadha ninka hadduu xoogo, intuu luqunjibaaro, uu jajabiyo, uu legdo, uu xoogo, no, ma ay dhihin saas way fiican tahay, may dhihin, ma dhihin. Ee waxay ka wadeen qofkan iyo qofkan waa isu xalaal, saas uusan ku noqonayn kufsi bay ka wadeen, because kufsiga waxaa loo yaqaanaa kan xaaraanta ah. Ee wadaadada ma ay banaynin in gabadh la jajabsho oo la garaaco oo wax laga qaato, ma ay dhihin. No, maba ogolaba diintay ku dheheen taas. Laakiin is afgaran waa ayaa idinka dhex dhacay, Fadxiyo Cabsiyaay. Marka saas u fahan, diinteenna waa naseexa, diinteennu waa jacayl, waa nabad, waa naxariis, waa wax walboo wanaagsan, waa peace. Diinteenna wax khalad ah ama khalkhal ah kuma jiro. Waa diin saxan, sax ah. Wax Ilaahay agtiisa ka yimina waa wax saxan. Diintayada lama barxin sida Kiristada iyo buugaagta kutubta kale oo dhan waa la barxay, waxbaa laga saarsaaray, waxbaa lagu daray, gebigooduba waa la buuxiyey. Wax yar baa ka nool. Kuwii runta ahaa waa la qariyaaba, lama tuso dadka. Waa ognahay annaga. Marka Fadxiya, waxaa dhacay is afgaran waa taas. Tan kale aada leedahay, maxaan ku dhahdaa, Coldoon gabdhaha waxbarasho uma ogola. Waxaan ogaaday gabdhaha inaan waxbarasho loo ogolayn baa tiri. No, qof diin leh, wadaadada Muslimka ah waa kuwa yiraahda hal gabar oo wax baratay waxay ka dhigan tahay yaa adoo haddaa hal gabar, ha sorry, haddaa hal gabar wax bartid waxay ka dhigan tahay adiga oo baray bulsho dhan wax. Hal wiil lama dhihin yaa Fadxiya, ogow. Hal gabar adoo wax baray waxay ka dhigan tahay adoo bulshada oo dhan wax baray baa lagu dhahay. Waa wadaadada Islaamka waxa qaba taas oo yiri wadaadada yaanay wax baran ma qabta diinteennu. Diinteennu way ogoshahay inay dumarka wax bartaan. Xuquuq badan ayuuna Ilaahay siiyey oo diinteenna Islaamka ay siisay, kutubkeenna lagu soo dejiyey, iyadoo ay gabdhaha ay aasaan gaaladu nolosha ku aasaan, kii gabari u dhalato ay ceeb ahayd, adduunka uu dhuuman jiray o isqarin jiray. Gaaladii noocaas ahayd wey kuwaan la joogno. Fadxiya Cabsiyaay, taariikhdooda baar. Hillary Clinton maxaa loogu diiday inay madaxweyne noqoto America? Never. Naag madaxweyne uma ogolo, maxaan ku rahdaa, America inay noqoto madaxweyne ma ogola, ma ogola. Taas ogow. Waa aragtay Trump suu u yasaaya dumarka, macaa tuu qabay suu ula hadlayo, waa aragtay. Not inay annaga raggayaga ay xun yihiin, not inay ragga Muslimka xun yihiin. Fadxiya, taas ogow.
Waddankan hadda Ingiriiska dumarka ninka ma uu furi jirin, wuu dili jiray. Marka soo lama furo dadka Islaamka gabdhaha, wuu dili jiray ninka. Markuu dilo kadib ayuu tu kala guursan jiray oo loo ogolaa. King Henry mid la dhihi jiray oo waxaa jira oo boqortooyada Ingiriiska ka mid ahaa, kingii hore ahaa, lix naagooduu dilay. Calashaan wiil uma dhalin, tu kasta wuu dili jiray ilaa tii u dambeysay hal wiil u dhashay. Gabdhaha biyaha lagu dili jiray. Ninka markuu rabo naagta inuu naco oo naag kala arkado, tii hore biyuu ku dili jiray, uu ku xarqin jiray, uu gelin jiray, si ugu hayo nafta kaga qaadi jiray. Taariikhda ogow, looma cod ma lahayn waagi hore. Hadda dhow, hadda dhow, 100 sano ka hor cod ma lahayn dumarka caddaanka ah. Reer Yurubkii, reer Galbeedku ma lahayn cod naagahooda. Marka diinta Islaamka, wallaahi, dumarka say u xoraysa cid u xoraysa ma jirto. Diinta Islaamka waxay ku tiri, fiiri halkee lagu arkay, waxay ku tiri: "Cun oo cab oo seexo oo raaxayso oo ilmo lee dhal," bay ku tiri. Wax walba ninka dusha u ritay, wax walba, everything. Waxaan idinka sheekeynayaa, waxaan daris la ahaa hadda ka hor nin Suudaani iyo naag Suudaani oo isqaba, maasha Allah, reer Muslim oo Suudaaneys ah. Ninkaasu naagtiisa waxbay baratay Suudaan, jaamacado adduun oo kasoo baxday. Isaga nin wax barta weeye. Suudaanta runtii aad bay wax u bartaan dadka Suudaaneyska ah. Labadaba aqoon-yahanay ahaayeen. Wuxuu keenay dhulkan reer Galbeedka. Waxay u dhashay laba caruur ah. Waxay ka bixi weyday. Mar walba waxay dhihi jirtay: "Inaan shaqeeyaan rabaa, aan shaqeeyo, aan shaqaysto, aan shaqaysto." Wuu diidi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "May." Wuxuu dhihi jiray: "Flower baa tahay." Xataa guriga markuu yimaado shaqada, dharka markuu iska saaro, wallaahi alcadiim, wuxuu samayn jiray jikada wixii daadaadsan uu arko iyo wixii aanay samaynin oo kala meelaha kala yaalyaal ama alaab aan dhaqnayn hadduu arko, mulmuquu siin jiray, isagoon boorsadii dhigan oo dharki bixin. Horay markuu wax arko wuu samayn jiray, madaxuu ka dhunkan jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Flower baa tahay, waxbaha qabanin, halkaa ii fadhi." Xinayo u dhihi jiray, "Xinno marso, wax walba anaad iga taqaanaay," u dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray, maxaan ku rahdaa, "Every year lacagta holidayga anaa iga taqaanaa, everything anaa iga taqaan." Dahabka Suudaanta ciddii taqaan baa taqaana. Dahabka ugu waaweyn ee Soomaalidu ay xirato wuxuu u noqonaya ayaga gurijoog oo kale. Dahabka ugu yaryar buu noqonaya. Waxay xirtaan dahab aad u waaweyn oo qamqambalaxsan, qalaxyo waaweyn bay xirtaan, qaalina wey. U fiirsada, Imaaraadka taga ama Sacuudiga taga, naagta Suudaaniyadda markay soo istaagto, ninka dahablaha kulama hadlaayo haddaa Soomaali tahay. Naagta Suudaanta ah ayuu u hanqal taagaya, indhaha u taagaya, indhihiisa dhan waa ku dhaafsan yihiin, because waxay iibsadaan dahabka ugu culus. Dahabka khafiifka ama iibsadaan Suudaaniyiinta. Waan la yaabay intay dahab haysato naagtaas iyo culayska. Halkii fargal baa ugu yar ayaa 20 garaam noqonay. Waxaas isaga u iibshay. Wuxuu ku leeyahay: "Dahab wax walba anaa iga taqaanaa, gurigaas fadhi, flower baa tahay. Haddaad daashid, alaabtaas iyo waxaas faraha ka qaad, anaa guriga mop garaynaya. Hadhow markaan imaado anaa alaabta kaa dhaqaayo. Halkaa ii fadhi, you are flower, isxineeyay, isukay qurxi bes." Markaasaa yaabi jiray, afkii gacanta saari jiray. Waxaan dhihi jiray: "Wow." Iyadana ma ay rabin. Anna waxaan dhihi jiray: "Wow, you are lucky." Fiiri, marka waxaa waay laba kala barida kala warla. Marka nimanka Muslimka ah waa kuwa saas ah runtii. Fiiri, everything dusha u ritay, mas-uuliyadeedii dhan ayuu qaaday. Maalintii nikaax ugu dhacay uu reerkooda kala soo wareegay, Mas-uul isagaa ka ah. Hadday xanuunsato, isagaa daweynaya. Hadday arad qabto, isagaa aratiraaya. Hadday dahab u baahato, isagaa u iibinaya. Hadday guriga alaab ay ku seexato iyo sariiro rabto, isagaa laga rabaa. Kirada isagaa laga rabaa. Everything isagaa laga rabaa. Diinteena Islaamka waa saas. Yeah, like ximaar. Ninka waa xamaal, xamaal waay, waa raran yahay. 24-ka sac waa shaqaynaya. Gacmaha waxay noqonayaan bir su u shaqaynaya, taayarna suu noqonaya. Marka naagay raaxaysaaba la yiri. Marka diinteenna waa midaas u raaxaysay dumarka runtii. Meeshaan ma aha annaga Yurubaan joognaa, meeqa sanaan joognaa? Subxaan Allah, lifekeyga inta badnayd meeshaanaan joogaa. Maxaan ku rahdaa? Waxaa arkaysaa nin iyo naag isguursanaya, naa isku soo darsana. Hadda Soomaalidii baaba baratayba. Soomaalida waxaas bay rabtaa. Waa ka yaabay raaxadaas iyadoo ujeeday Soomaalidu ka cararayan. Waxay rabaan inay reer Yurub oo kale noqdaan oo gebigooduba isdhalan rogaan oo dhib iyo rafaad isgashaan iyo shaqo iyo xamaal. Dumarka Soomaaliyeed halkii ninku maray rabtaa inay marto boodo. Maxaan ku idhahdaa? Aan isku darsanno. Halkan Yurub naagaa jooga guriga, hadduu kabar keeno, iyaduna waxay keenaysaa sariirta. Hadduu carpet keeno, iyaduna waxay keenaysaa, maxaa la dhahaa, daaha. Waa saas nolosha Yurub. Maxaan ku idhaha? Kirada waa la isla bixinayaa, waxaa la isla bixinayaa, maxaan ku idhahdaa, iisheg, wax walba. Cunada markeeday soo adeegaysaa, markiisuu soo adeegayaa. Saas ma aha Muslimka. Muslimka xataa hadday naagtu lacag haysato, fiiri diinteena se u fiican tahay. Lacag hadday afkaas ka joogto oo maanta rich ay tahay, lacagteeda ma qaadan karo. Waa inay iyada uun siisaa, ma qaadan karo. Diinteena waa saas. Ma hunguriyeyn karo. Weliba haddii ay u umusho ilmo, naaska wuu ka gadanayaa. Ilmihiisa caanaha ay nuugayaan, iyadu sooma dhalin, hooyo soo uma aha, wuu ka iibsanayaa. Lacag buu bixinaya, dheef buu ku siinayaa. Marka diinteena waa diinta saa u macaan, waa diinta sidaas noo xushmaysay, nooga dhigtay dhalo, like dhalo jabays, maaragtay, lu-lu bay naga dhigtay iyo dheeman qaali. Diinteennu waa midda tiri gabadhu waxay leedahay meher, intay doontay sheegan kartaa, intay doontay sheegan kartaa. Inkastoo la yiri kan waa iska hadalka inta dambe, laakiin intay doontay sheegan kartaa waa diinta. Laakiin waxaa la yiri haddii ay waxa ugu khayr badan se baa la yiri midda ugu meherka yar, calashaan aan dadka kalifaynin. Marka diinteennu waa taa. Halkan caddaanka ma mehera yaqaanaan? Waa maya, mehera ma yaqaan. Fargal xun buu usoo gadaya, u gelinaya. Waxa mehera ma yaqaanaan, lacag laga bixinayo ma yaqaanaan, aabbo lacag la siinayo la sharfaayo ma lama yaqaan, hooyo la sharfaayo lacag la siinayo lama yaqaan. Maxaan ku idhahdaa? Reerkaagii, qabaa'ilkaagii xataa sooriya la siinaya ma yaqaanaan. Fiiri diinteenna say u fiican tahay, fiiri dhaqankeennu suu u fiican yahay, fiiri. Marka the best way dhaqan, the best diinaan haysanaa. Marka caqligiinu ha shaqeeyo, dumarow, caqligiinu ha shaqeeyo. Waxyaalahan dhowdhow iyo halkan dhowdhow ha eegina, deeply u fekera. Markaas wax kasta waad ogaanaysaan, waadax bay idiin noqonayaan. Waan salaamayaa. Halayga raali ahaado wixii aan khalday, wixii aan saxayna Ilaahay ajarkeeda ha isiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.